Kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan islamarkaana aan idiin helno waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Barcelona wacdaro sameysay, islamarkaana afar gool ku adkaatay Arsenal oo iska dhiibtay horyaalka wadankaasi Ingiriiska, islamarkaana tiri Liverpool hambalyo, sababtoo ah natiijada maanta ay ka heleen sidaas ayay ka dhignayd. Markaasi wax badan baan ka hadli doonaa, islamarkaana ku dul istaagi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Aanu ku bilownay, kulamo badan baa la ciyaaray islamarkaana idaan ogeyn. Kooxda kubadda cagta Arsenal iyo Brighton kulankoodu wuxuu kaga dhignaa iclaamin cad oo Arsenal iclaaminayso inay sare u qaaday calanka cad, islamarkaana ay ku tidhaahdo: "Waad ku mahadsantihiin horyaalka, sidaas daraadeed Arsenal anigu Liverpool lama tartami karo, horyaalkana idinkaa iska leh. Waqti hore intaan la gaarin bisha May ayaan idinku hambaleynayaa." Sababtoo adigu marka aad ku kuftid ama aad ku horkuftid kooxda kubadda cagta Brighton, islamarkaana aad rabtid Liverpool inaad la tartantid, way adag tahay. Weliba natiijadan waxay siinaysaa mid dhibaato markaasi iyadu u keeni doonta Manchester United ayay noqonaysaa, sababtoo ah hamiga iyo rabitaanka nadiga kubadda cagta Liverpool wuxuu yahay, iyadoo kulan adag uu ahaa, Anfieldna uu ahaa, nadiga kubadda cagta Unitedna ay ahayd, ay uga sii daran tahay in kulanka la yidhi Liverpool fursad dahabi baad haysataane, bal kuwan dila. Marka maxay sameyn kartaa Liverpool? Liverpool waxay sameynaysaa markaa wax walba ay awoodo. Markaan usoo noqono kulanka, wuxuu ahaa mid aada u xiiso badnaa. Wiilka cajiibka Nwaneri ayaa goolkiisii ugu horreeyay u dhaliyay kulankiisii labaad kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Wiilka cajiibka 16 daqiiq ayuu isagu dhaliyay, Merino ayaa caawinta lahaa. Laakiin dadka reer Arsenal, haddaad xusuutaan, dhowr bilood ka hor inta ciyaarahan falanqeyntan ku jirnay waa hadlay, waxaan idin idhi: "Arsenal way mahadsantihiin, waa dadaaleysaan, dad fiican baa tihiin, horyaal way rabtaa, waa rabtaan, iskuday baad samayseen, xidigo cajiib waad dhisteen, shax quality leh oo meel dheer gaari kartana waad samayseen, laakiin hal arrin baa idinka dhiman. Arrinta idinka dhiman waxay tahay inayd idinku ku xisaabtamin sidan inaysan natiijo positive idiin noqonayn, sidan inaan meelna ku gaarayn." Marka maxay tahay? Nadiga kubadda cagta Arsenal inay soo qaadato weeryahan striker toosa, haddii kale horyaal aysan qaadayn. Jesus horyaal kuma qaadaysid, imisaan idin lahaa, Jesus kuma qaadaysid. Weeryahan dilaa oo dhammaystire ah oo weliba cajiibaad u baahan tahay. Garab adigoo hadaa weerar u bedeshid ma noqonayo. Waa adigoo yidhi baqal baan faras ka dhigaya, baqal faras ma noqonaysaa? Ma noqonayso. Arsenal taasoo kale ayaa qabsatay. Marka la eego kulanka, waxay kusoo galeen xidigo dhowr oo chance ay siiyeen, Trossard arkeysen, Jesus oo weerarka ahaa, markaasi gool bay dhaliyeen, laakiin penalty baa laga dhaliyay. Penaltygaasi waxay keentay dood fara badan marka la eego. 61 daqiiq markii Joao Pedro ayaa ka dhaliyey, waa la galay, waa la taabtay, lama taabanin, buuq fara badan bay markaasi keentay. Laakiin barbarahan muxuu noqonayaa? Mataqaanaa, waa kii toddobaad ee xilciyaareedkan ay galaan Arsenal. Sidaas daraaddeed horyaal miyay rabaan? Ma rabaan, sababtoo kii toddobaad xilciyaareedka hadday galeen barbarahoodu, adig see ku dhigi kartaa horyaal ay diyaar u yihiin? Diyaar uma aha horyaal Arsenal. Markaasi markaad fiirisid wiilka cajiibka markaasi Arteta, Brighton lugtiisii koowaadna gool iyo gool buu la galay, Man City buu laba la galay 2-2, Arsenal buu 2-2, Chelsea bay hal hal la galeen, nadiga Fulham bay hal hal la galeen, Everton bay Everton la galeen, kulankana Brighton bay hal hal la galeen. Marka ma dhihi kartid nadiga kubadda cagta marka Arsenal ayaa horyaal u diyaarsan, iyadoo taasi aad ka arkaysid buuq fara badan ha ahaato. Weliba Brighton markaad fiiriso waa unbeaten marka la eego afar kulan ay la ciyaareen Big Six: 2-1 bay United ku jiideen, Tottenham bay 3-2 ku jiideen, City bay 2-1 ku jiideen, Arsenal barbara bay ku celiyeen 1-1. Markaa 10 dhibcood bay ka qaateen, 12 dhibcood oo afartaasi kulan looga baahnaa. Waa macnaha kulan keliya ay dhibici lumeeyeen, waana kulanka barbaraha ay galeen. Inta kale way wada badinayeen, City, Tottenham, United isku dareenba. Marka min saddex dhibic bay ka urursadeen, 12kii looga baahnaa 10 dhibcood bay ka heleen. Taa u kutusinaysa markaa shaqo qurux badan inay qabteen. Arteta su-aal baa laga weydiiyey bal kulanka wuxuu u arko. Wuxuu yidhi: "De anigu sidan oo kale nolosheyda ma arag," buu yidhi. "Aniga sidaan rigooro loo dhigayo inta nolosheyda aniga aan kusoo jiray kubadda cagta, ka laacib ahaan iyo ka macalin ahaanba, de ma arkin," buu yidhi. "Anigu aad baan rajabeel u dareemaya kubadda." Haddana gacantiisaba kusii taabtay buu yidhi. Wuxuu yidhi markii rigoorada la dhigay durbo waan cararay, waan eegay, markaa 33 second ayay ku eegeen buu yidhi iyagu. Marka degdeg baa wax ka haleynaysa buu yidhi, marka iyo iska daba wareejin. Marka wuxuu yidhi sidan si u dhow xitaa caqli ma dhihi kara buu tilmaamaya, sidan si ka wanaagsan ayay ahayd inay ula tacaamulaan buu qabaa. Marka ma sahlana, saas baa la tilmaamayaa. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay leedahay. Marka Haddii aan u gudbo kulanka kale, kooxda kubadda cagta markaasi naadiga Barcelona way ciyaartay. Barca caawa waxay lahaayeen markaa kooxda Barca, Barca, Barca ayay markaa ku qayliyaan mogta, maxaa yeelay caawa jawi farxadeed baa jiray. Kooxda markaasi Babrasto bay markaa iyagu qabteen wixii xanaaqay qabeen, caradoodii, buuqii intay u tageen bay kala duldhaceen, qac bay ka yeersiiyeen. Tii ku dhacday ilmahan waa la ogaa, ha jab xoogan baa gaaray kooxdan. Marka Babrasto ayaa markaasi ka hortageen. Maanta wuxuu kusoo bilaabay kulanka Pedri, Pablo Torre, Fermin Lopez, Eric Garcia iyo Frenkie de Jong oo ka burburiyaal ah, Araujo iyo Inigo Martinez, Gerard Martin iyo Kounde. Markii ugu horreysay waxaa ciyaaray wiilka la yidhaahdo Szczesny oo isagu chance la siiyey. Waxaad aragteen Eric Garcia gool kuwa dhaliyay, Araujo baa caawiyey, Lewandowski baa labeeyey, sidoo kale Pablo Torre ayaa dhaliyey. Lewandowski ayaa mar kale dhaliyey marka la eego, Pablo Torrena waa caawiyey markaas, laba assist buu sameeyey. Canugan waxaan qabaanay weliba gool uu dhaliyey Pablo Torre. Canugan chance la siiyey baan qabaa anigu markaasi. Canugan waa wiil mustaqbal leh, cajiibo, aada u wanaagsan, kulamadii ugu dambeeyena waa cadareynaya markaa. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta marka Barcelona guushaas bay gaartay, waxaana wareegga xigay u gudbaysaa. Markaasi natiijadan waa Copa del Rey, horyaal ma aha. Maxay kaga dhignaanaysaa? Ahamiyad intee leeg bay u leedahay? Ahamiyad weyn bay u leedahay, sababtoo ah waxay tahay nadiga kubadda cagta markaasi ma sahlana in natiijo positive aad adigu ka heshid kulankan oo kale, aad sidaas u dagaalantid, aad wax badan samaysid. Kulan cajiiba, aadna markaasi mar walba muhiim u ahaa, laguna ammaanayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Hansi Flickna kulankan oo kale u baahnaa markaas. Sidaas daraaddeed dee waan arki doonaa, wax wanaagsan bay samayso kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona. Kulan weyn, natiijo markaasi goolo leh, unbelievable, cajiiba iyagu markaasi qaateen, isla markaana ay sameeyeen. Hambalyo ayaanu leenahay kulankaasi cajiibkaa ee sinaba aan la isaga indhatiri karin marka la eego. Hambalyo. Arrinta kale ee markaasi muhiimka ayaanu ka hadlayno, isla markaana aan dul taagayna, waxay tahay hal arrin oo ay tahay inaad eegtaan. Marka kow, sanadkan horyaalka weli La Liga waa taagnaanaya, saan baa la isu jiijiidaya, waxyaaba badan baa laga wada hadli doonaa. Koox kasta oo rabta horyaalkan waxay u baahan tahay in mustawaheeda ugu wanaagsan ay gaarto si horyaal ay uga hadlaan. Marka haddii kale meel wanaagsan lama gaari karo. Kooxdan waxay u baahan tahay mustawa wanaagsan inay la timaado si iyagu meel dheer ay u gaaraan. Sidoo kale Real Madrid, naadiga kubadda cagta Atletico iyo Barcelona, farqi xogaha laga sarreeya Barcelona, laakiin markaad fiirisid lafsadoodu yani ma wada fiicna. Markaas Madrid oo aragteen xogaa Atletico la dhigi karaya laleeyahay, iyaguna bilowgooda ma fiicnayn. Marka waan arki doonaa, marka lama go-aamin karo horyaalka, lakiin natiijadan horyaalka bay ka caawin doontaa, waayo natiijadan horyaalkiisan ahayn, laakiin waxay siin doontaa xaafis iyo dhiirigelin oo meel dheer ay ku gaari karaan. Aada u mahadsantihin, waan kaga mahad celinaya si aad ugu xirantihiin barteena. Si share garee, saaxibadna wadaagasana.